بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وصيغة النهي للتحريم والأمر نفسي منجولة. والأمر نفسي بشيء معين نهي عن ضده الوجود وجوبا كان أو ندبا، فذلك النهي عينه، أما اللفظي فلا عينه ولا تضمنه. Waxaan kusoo dhex jirnay amarkii. Amarkii baan gabagabaynaynaa, kabacdina nahyigii baa bilaabanaya. Masaladan hadda halkan ka bilaabanaysa safxadan 88, walamru nafsiyu bishayin mucayanin nahyu can didihi alwujuud. Waxaa weye wax masale wax macnaa leh ma aho, wax fiqiya iyo wax diina iyo wax fahan oo kaaga xiran ma jirto. Waa masale ashaaciro ay wataan weeye, wax macnaa oo kaaga xiranna ma jirto. Shaatibi siduu yidhaahdo: kullu mas'alatin laa yabni calayha farcun fiqiyun fahiya caariyatun fi usuul fiqh. Macnaha masalada haddii aad usuul fiqina lagu daraasaynayo, masale fiqigana aadan ku dhisaynin, waa ciyaar wey, banaanka looga tuuro. Marka tii bay la mid tahay. Marka waxayna ku saabsanta qofku markuu damco inuu wax amro, naftaada waxaa ku soo dhacday inaad hebel amarto, laakiin weli kumaadan dhawaaqin. Naftaada waxaa ku wareegaysa hebel inaad tidhahdo waxaa samee. Ay samayntaa naftaada ku wareegaysa waxaa leeyahay alamru nafsi baa la yidhahdaa, nisbatu ila nafsi oo naftaada ku jira. Waxaa didkiisa ka soo jeeda alamru lafdi, amriga lafdiga oo lagu dhawaaqay oo la yidhaha hebelo waxaas qabo baa ka soo horjeeda. Ayib, labadiiba hadda meesha wuu kaga hadlayaa, laakiin ujeedadiisa weyn waxaa weeye waa midka nafsiga. Kaasi marka waxay ku leeyihin nafsiga intaadan shaygu markuu qalbigaaga ku dhaco hebel inaad tiraahda hebelow biyo isii tusaale ahaan, ama qum inaad tiraahdaad rabto oo qalbigaaga uu ku dhaco amarka noocaas ku guntamo, horta asaga waa amri nafsi. Ayib, waxa asaga ka soo horjeedana waa nahyu. Oo hadday qalbigaaga ku soo dhacday qum ay ku soo dhacday, qalbigaaga waxaa markiiba ku soo dhacaysa laa tajlis baa ku soo dhacaysa. Taxarak haddii lagu qalbigaaga ay ku soo dhacay inaad hebel tiraahdo soco oo dhaqaaq ama imshi aad tiraahdo, waxaa qalbigaaga nahyi oo didkiisa inaad tiraahdo laa taqif, ha istaagi, soco inaad tiraahdo. Waxaas wax meesha ku hayaan wax macno leh iyo wax fiq ku dhisana maaha. Walamru nafsi, amarka nafsiga nafta loo nisbeeyey oo naftaada ku wareegaya. Ayib, kaa isagaana biitifaaq muslimiin markuu hadalku qalbigaaga ku jiro laysa maxaa leeyahay bikalaam, lafdina maa kalaamna maaha. Saas daraaddeed Qur-aanku muxuu yidhi? Wayaquuluuna fii anfusihim, naftooda waxay dhahayaan, naftooda waxay dhahayaan, qalbiga ka dhahayaan, laakiin weli kumaysan hadlin, weli kumaysan hadlin. Walamru nafsi, amriga nafsiga oo nafta loo nisbeeyey weli nafta ku warwareegaya, bishayin mucayanin, shay la bardhabayna lagu amrahayo, shay mucayan ah. Shay mucayana waxay ku saarayaan inuu noqdo mukhayar. Oo haddii lagu yidhahdo tusaale ahaan saddex afar shay mid ka dooro, haddii lagu amro, waxaa lagu yidhi afartaa shay ifcal waaxidan minha, waxay ku leeyihiin kan shuqul kuma leh, lianno amrun maxaa nahyu can diddi kama soo baxayso, kuwaasaa midkaas rabta ka dooran kartaa. Taasi waxay ku leeyihiin mucayan. Waxay kaloo mucayanka ku saarayaan hadduu yahay muwasac. Waxaa lagu yidhi salli salaa baa lagu yidhi, waktina laguma qaban. Marka nahyun can diddihi ma aho, salaad kama tegi kartid laguma oran karayo, hawshaa lagama hadlay. Limaada? Lianna waqti waasic, waqti waa waasic weeye, waqti muwaasacaasa meeshaan rabaan dhigayaa, meeshaan rabaa ayaan dhigayaa. Marka waxay leeyihin laabudda an yakuuna mucayanan fii nafsihi walaa budda an yakuuna mucayanan fii waqtihi. Labadaaba waa laga maarmaan. Shardi waxa amri nafsiga an yakuuna mucayanan fii nafsihi. Horta asaga waa in la bardhawo, hebel waa in la yidhahdo ko. Labo, waktiga la qabanahayana waa in la xadido, waa inuu go'an yahay, daqiiqad ka bilaa daqiiqad ku dhammaanaya la og yahay. Marka walamru nafsi bishayin mucayanin nahyun weeye, waa iska reebid can didihi, asaga wixii ka soo horjeeday la iska reebahayo. Oo haddii lagu yidhi taxarak, haddii lagu amar lagu siiyey, waxaa lagaa reebahayaa laa taskun, ha xasili. Imshi haddii lagu yidhi, laa taqif wey, ha istaagi wey, can didihi alwujuudi, didkiisa wujuudiga oo joogow. Did alwujuudi waxaan ka ixtiraazaynaa bay dhaheen inuu noqdo naqiid, naqiid inuu noqdo, asagiiba wax burinahayo uu noqdo. Hadduu noqdo shay asagiiba burinahayo, amarka laftiisa meesha ka saaraya maya, laakiin shay asaga ka soo horjeeda oo wujuuda ah oo la fahmi karo oon cadam ahayn baan rabnaa. Laakiin hadduu noqdo shay naqiido asaga dhan ba meesha ka saar, amarkii dhan baa meesha ka saaraya, ma rabna bay dhaheen. Kaa asagaa hawl ayaga u taalla, wax annaga noo yaalla maaha. Wujuuban kaana haya weeye, wujuuban kaana haya amarka weeye, wujuuban kaana haya amr weeye, aw nadban, amarkaas nafta ku wareegayo nafsigaahu, ama wujuub ha ahaado ama ha ahaado nadbi ha ahaado, kala qaadid male.
Wuxuu hadda u leeyahay bayna qawsayna waa la geliya, ujeedaa wujuuban kaana aw nadba. Waxaa loo leeyahay, qaar baa waxay leeyihiin ashaacirada ka mida, waa markuu yahay wujuubka base, nadbigu shuqul kuma lahu. Oo maxaa dhacay? Laanno nadbigu waxay leeyihiin hawlo badan buu leeyahay, nadbigu waaba laga tegi karaaba, nadbigu hawlo badan ayuu leeyahay, waa ku asixi karaa, waa laga tegi karaa. Marka wujuubka kaliya aan ku ekaysan, ayaga baa isku haya. Ayib, fadaalika buu ku yidhi midka saasa oo shay amarka nafsiga shay mucayana waqtigiisuna mucayan yahay markii lagu amro waxa ka soo horjeeda inuu yahay nahyi, inuu yahay dadkiis inuu yahay, waxaa weeye annahyu caynuhu, waa nahyiga laftigiisi. Taxarak markaan ku leeyahay, hada huwa alamru nafsi almucayan. Ayib, laa taskun waxaa weeye laftigeeda, iyadaa laftigeeda waxay tahay leeyihiin nahyiga laftigiisi. Fadalika wuxuu yahay weeye annahyu caynu, waa nahyiga laftigiisi wey. See ku noqon kartaa taxarak? See ku noqon kartaa laa taskun? Isaga laftiisi see u odhan kartaa, sheekh? Nafsu wey, lanna waxay leeyihiin dee ma asaxaysa amarka nafsiga, ma asaxaya haddaan kaas aysan, maxaa la yidhahda, uusan suurtagel, waxaasay daldalahayaan. Fadalika annahyu caynuhu wey. Marka waa war falsafiya oo iska baatile, wax macnaa la male, wax fiqiga ku dhismahayana male. Hadda kaa intaas kaga gudbay, waqtigiisa naga qaadanay. Ama lafdii, adigu macnaha guud iska faham. Ama lafdi soma kutubta usul fiqigana de saas u dhex yaalla, waad arki kutubta usul saa u dhex yaalla, inuu iska daayay ahayd maadaama kitaabka yar yahay. Ama lafdii soomaa, amarka lafdiga kii hore muxuu ahaa? Alamru nafsi buu ahaa. Ama lafdiya, amru lafdiyo, amarka lafdiga oo weedha oo lagu dhawaaqay, waana midka annaga naquseeya oo fiqi ku dhisan yahay oo qur'aan ku dhisan yahay oo axkaamta ku dhisan, diinta ku dhisan tahay, oo qofkii hadla lagu qabanayo. Nin hadduu hadlo oo wax baatila amro, waa lagu qaylina, waa la qabsan. Laakiin hadduu wax baatila qalbigiisa ku haysto, cidna ma qabsan karta. Adaa qalbiga ka warqabo kule, hal shaqata can qalbiga kuleeyahay. Ayib, ka wax ku dhisan male. Waataan soo marnay ashaacira inay leeyihiin laba qur'aan, qur'aan maxaa la nafsiya iyo qur'aan maqruu oo la aqrinay. Waataan soo marnay hawshaas weligeed ku daba wareegayo, aad ba iyaga laftooda isugu dhibaan oo isugu baabi'iyeen. Ama lafdi, amarka lafdigaa soo maaha, markii la joogo haddii wax lagu amro, markii wax lagu amro amarka lafdigaa markii la joogo, oo tusaale ahaan qum baa lagu yidhi, hada huwa alamri lafdi, waa lagu dhawaaqo. Uskun baa lagu yidhi, amar lafdi oo lagu dhawaaqay wey, ama amru lafdi soo maaha. Falaa caynuhu, asaga laftiisi maaha, nahyiga laftiisi maaha. Falaa caynuhu, nahyiga laftigiisi maaha. Walaa yatadamanuhu, nahyigiina ma dimnisanayo. Falaa caynuhu waa sax, laakiin walaa yatadamanuhu baatil wey, lianno qum iyo laa taqum inaysan isku weer ahayn qof walba waa fahmaya. Falaa caynuhu sax wey, markaan ku idhaahda qum, laa taqum inaysan ahayn caynuhu laftiisa qof walba waa fahmaya. Qum iyo laa taqum laba shay shughul isku male. Qum waa amar lafdi ah, laa taqumna waa amar, waa nahyi oo lafdiya wey. Haddii marka didkiisa xataa la yidhaahdo waa didkiisii la yidhaahdo, dee cayntiisi laftigiisi ma noqon karo. Midna waa amar lagu malfuuda oo lagu hadlay, midna waa shay dida oo ka soo horjeeda, oo ka soo horjeeda. Marka caynuhu, falaa caynuhu sax maaho. Ayib, walaa yatadamanuhu, ma shamlisanahayo cayntiisi inaysan sax way. Walaa yatadamanuhu waxaa weeye iyaduna waa khata. Sababtu waxaa weeye markaan ku idhaahdo qum, waxay dimnisanaysaa oo shamlisanaysaa oo soo jiidanaysaa oo kulansanaysaa, caqliyan loo fahmayaa inaan istaagga inaan fadhiga kuu diidanahay. Sabab la fahmaya maa ha. Marka walaa yatadamanu sax maa. Walaa yatadamanu waa damnisanaya waana keensanaya. Markii lagu yidhaahdo qum inay keensanayso fadhigaaga in lagaa nahyo laguu diiday, waa shay dimniyo kalaamkuna uu shamlisanayo, keensanayo, urursanayo, soo jiidanayo. Taxarak haddii lagu yidhahdo, amar lagu siiyo, waxaa markiiba caqliyan loo fahmayaa in lagu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, laa taskun, in lagu leeyahay laa taskun, ha xasilin ee socsoco in lagu leeyahay, waa shay dimniya. Marka walaa yatadamanu sax maaha. Walaa yatadamanu waxaa weeye yatadamanuhu, wuu damnisanaya wuuna shamlisanaya. Aan ka soconno. Wuxuu u gudbay mas'ale kale. Wuxuu yihi walamraani, laba amar. Halkan wuxuu kaga hadlay masaladan amarku markuu soo fulo, inuu qof ka soo fulo, axad waaxid inuu ka soo fulo waa dhici kartaa, inuu laba shaksi ka soo fulo waa dhici kartaa. Haddii laba shaksi ay amar ka soo fulo, dee shuqul iskuma leh. Nin baan anugu hadda tusaale waxaan ku idhi qum baan ku idhi, istaag baan ku idhi. Nin kaloo halkan fadhiya wuxuu yidhi imshi, ama waxaan ku idhi salli baan nin ku idhi. Nin kaloo halkan fadhiya saaxiibkaa wuxuu yidhi salli, tuko buu ku yidhi. Labadaa amar oo anigu mid aan ninkaan ku idhi salli aan ku idhi, mid kalena nin kale salli ku yidhi, labada amar shuqul iskuma leh. Waa laba amar oo kala madax bannaan. Mid walba waxaa la sidiisa inaad u ateecdo oo u yeesho ula timaado salaadu tukay. Taa waa mas'alo lagama hadlayo.
Laakiin waxa hadda laga hadlaya waxaa weeye amarku hadduu laba amar baa waxay ka soo fuleen waaxid. Labada amar baa marka waxay yeelanahayaan oo hal qof ka soo hal shakhsi ka soo fulaya, waxay yeelanayaan axwaal kala duwan. Axwaashaas waa shan wey, shan xaalay yeelanahayaan. Shantiina asagaa tirin doona. Wuxuu yidhi, inkastoo xoogaa midda saddexaad uu xoogaa geliyey, laakiin shantiiba wuu sheegay. Waxaa ku fiican sharxa kaga fiican manduumada. Wuxuu yidhi: walamraani, labadii amar, walamraani lam yatacaaqaba, aan iscimrin, aan iscirbin wey. Waxaan u malaynayaa meesha kolley sharaxana kama muuqato, laakiin walamraani in lam yatacaaqaba inay ahaan lahayd. Marka waxaan u malaynayaa walamraani nuunta iyo alifta ku jirta ugu dambeeya tasniyada iyo intii nuunteeda inay isdhex galeen baa qoladan waxaynaysa. Nimanka wax taabaca moogta, niman cajiiba wey qaabka wax u taabaca, laakiin sidiisa waa ku ansaxaysaa. Walamraani, labadii amar oo lam yatacaaqaba, aan iscirbin, waa xaaladda koowaad. Maxay tahay? Laba amar baa qof waaxid baa ku siiyey, laakiin labada amar lam yatacaaqaba, ismay cirbin. Maxay kala yihiin? Haddaan waxaan ku tusaale ahaan salli, markaan joogo hal saac baan haddana waxaan ku idhi salli. Labada amar miyay iscirbiyeen? Maya. Maanta jumcadii baa waxaan ku idhi salli ragcatayn. Caawa markii maqribka la tukan haddana waxaan ku idhi salli ragcatayn. Labada amar miyay iscirbiyeen? Maya. Muddaa udhexaysa, waqti baa udhexeeya, zaman baa udhexeeya. Taas waxa laga hadlaya. Walamraani laba amro lam yatacaaqaba, aan iscirbinin oon isfangelinin. Aw tacaaqaba, xaaladda labaad, aw tacaaqaba, labada amar waa iscirbiyeen. Salli, salli baan ku idhi, waxba uma dhexeeyo. Waxa laga hadlayana la soco, waa intaadan amarkii hore fartoomin oodan samayn wey. Laakiin haddaan tusaalahaan hadda ku idhaahdo salli, ood markiiba ku boodoo samayso, marka haddana tukato aan ku idhahdo salli aan ku idhaahdo, in mid kale lagaa rabo doodu kama jirto. Laakiin maxaa laga hadlahayaa? Salli baan ku idhi, intaadan tukanin yaan haddana amar labaad bixiyey. Waxaa doodu ka taaganta taa wey. Laakiin haddaan salli aan ku idhahdo oo tukato, oo markaad salaam aan ku idhahdo haddana salli aan ku idhahdo, hada amru jadiid, dood lagama hayo. Aw tacaaqaba, ama labadii amar waa iscirbiyeen, isku mar bay afkiisa ka soo baxeen. Salli, salli buu yidhi wey. Markii maxaa la yidhahdaa, labadii amar waa iscirbiyeen wey. Walaakiin ha yeeshee bimukhtalifin wey, bimukhtalifin, laba iskhilaafsan buu amar ku tacalluqaa. Labada amaroo iscirbisay amaba aan iscirbin oo kala duwan waxay ku tacalluqaan bimukhtalifin, laba shay oo kala duwan. Laba shay maxay kala yihiin? Waxaan ku idhi salli wa zaki, salli wa sum baan ku idhi, salli wa xaj baan, maxaa la yidhaha, wa xuja baan ku idhi. Laba amaroo marka kala duwan, shughul iskuma leh. Salaadna waa gooni, siyaamna waa gooni, xaj waa gooni. Wa aqiimu salaata wa aatuu zakaata, soo laba amar kala duwan maaha? Mithaalu kaa wey. Wa aqiimu salaata wa aatu zakaata waa isku dhegan yihiin. Maxaa yihi marka? Waa amraani tacaaqaba wa tacallaqaa bimukhtalifayn, laba shay oo kala duwan bay ku xihan yihiin. Midna adiga badankaagu ku xihan yahay waa inaad tukato, midna wuxuu ku xihan yahay xooluhu ku xihan yahay inaad ka bixiso. Tii waxaa laga hadlaya naxwi waxaa weeye salli sum baa la yidhi. Salli tuko, sum oo son wey. Labadan amar oo salli iyo suma, horta waa laba amar. Salli, sum waa laba amar. Bacdeen waxaa weeye tacaaqaba, waad u jeeddaa, waa isku dhegan yahay. Salli, sum baa la yidhi. Laakiin ma isku laba shay oo isku mid ah mise laba shay oo kala duwan? Laba shay oo kala duwan, laba shay oo kala, laba cibaado kala duwan wey. Fahumaa, labada amaroo noocaasu, hayraani ay mutagaayiraani waa laba shay aan shughul isku lahayn wey. Waa aqiimu salaata wa aatu zakaat bay la mid tahay, laba shay oon shughul isku lahayn. Fahumaa, labada amar, maxaa la yidhaha, hayraani ay mutagaayiraani, waa laba shay oo kala duwan, mid walbana goonidiisa aad ula imaanaysaa wey, doodna kama taagna. Ayib, labada xaala marka wuu riday. Amarku hadduusan iscirbin ee wakti u dhaxeeyo, mid walba waa lagaa rabaa. Hadduu iscirbiyo laakiin laba shay oo kala duwan uu ku xiran yahay, oo midna salaad yahay, midna soom yahay, asna waa laga rabaa, waa khayraan wey. Labada xaala waa xagga loo rida. Xaala saddexaad, wakada waxaa la mida buu yihi in tacaaqaba alamru. Saasa hadda in lagu fasiray noqonaysaa, laakiin waxaa ka fiican in tacaaqaba, waana sida ku qoran, maxaa la yidhahdaa, kutubta ku qoran. In tacaaqaba, labadii amar hadday isu cirbiyaan, ba'da bimacnaa in dee alif lagu taago sidii kuwa horeba tacaaqabada alifta lagu taagno tasniin laga dhigo. Wakada waxaa la mida in tacaaqaba ama in tacaaqaba alamraani haddii la yirahdo waa dhici kartaa. In tacaaqaba amraani oo dee ficilka tasniin la gelmaya asaga markaas wey. In tacaaqaba alamraani haddii la yirahdo. Ayib, wakada waxaa la mida in tacaaqaba, hadday iscirbiyaan weeye, labadii amar waa isku xigaan, waa iscirbiyeen, waa isku dhegan yihiin, faasila uma dhacayso. Maxay isku cirbiyeen? Laakiin kuwii hore bimukhtalifin ma ahane, waxaa weye bimutamaathilayni wey, laba isku mid ah bay isku cirbiyeen. Soon iyo soon bay isku cirbiyeen, salaad iyo salaad bay isku cirbiyeen, zake iyo zakay isku cirbiyeen, qiraa'at alqur'aan iyo qira'at alqur'aan bay isku cirbiyeen. Laba shay oo waxa weye isku mid ayay isku cirbiyeen wey. Ayib, Walaa maanica, walaa maanica, saas annaga hadda noo qoran, saas annaga noo qoran. Walcilmu cind Allah. Waxaad moodaa in cibaarada khata uu ku jiro. Haddii saa lagu wada dee maba asaxayso, laakiin asagu hadda sharxa suu u dhigahayo dhinac waa loo ta'wiilin karaa, laakiin sharxa suu u dhigahaya baa ka fiican. Sharxa suu u dhigahayo kale wuxuu leeyahay, markuu xaaladda saxaad ka wuxuu leeyahay an yatacaaqaba, inay iscirbiyaan, wayatamaathala, ayna labadu ay ismithaal isku mid yihiin, sida hadda meesha noogu qoran. Ayib, saa markii wahunaaka maanicun, saas marka ku asaxaysaa miithaalka iyo waxaan isdaboolaynin iyo waxa meesha noogu qoran. Watacaaqaba wahunaaka maanicu min atakraar alcaadi aw gayrihi fahuwa muttaxidun qatcan, saas yiri. Hada marka saas taa saxiix noqonaysa, mid ayadaa saxiix noqonaysa. Marka walaa maanica waxaan leenahay laada meesha laga saaraya. Waxaa la leeyahay waa maanicun, wa hunaaka maanicun, laada baan meesha laga saaray. Wa hunaaka maanicun min atakraari baan leenahay, wax takraar diidahayana waa jira. Shay in ficilkan la soo celceliya, amarkan la soo celceliyana waa diidahayana waa jira. Shayga diidahayaa caqlan buu noqon karaa, sharcan buu noqon karaa, caadi buu noqon karaa. Mawaanicdu waa badan tahay, mawaanicdu waa badan tahay. Maxaa tusaaluhu muxuu yahay? Uqtul zaydan, uqtulhu baa lagu yidhi. Hadda labada amar u fiiriso, uqtul zaydan waa amar, uqtulhu baa lagu dil baa lagu, waa laba amar wey. Labada amar maxay waa iscirbiyeen, wax u dhexeeya ma jiro. Uqtul zaydan, uqtul zaydan baa lagu yidhi, uqtulhu, uqtulhu. Labada amar waa iscirbiyeen. Horta maxay ku tacalluqaan? Bimutamaathilayn, laba isku mida oo maxay yihiin? Waa zayd iyo zayd. Maanic baa jira hunaaka, wa hunaaka maanic min atakraar. Ficilkaas iyo amarkaa in la soo celceliyo wax diidahayana waa jiraan, oo maxay tahay? Oo caqlan ah, caqligaa diidaya. Maxay tahay? Zayd haddii la dilo mar labaad dil haddii lagu yidhaha ka waran, ma dili kartaa? Uqtul baa lagu yidhaha, waa dishay. Saa lagu yidhi uqtulu, uqtulu, maxaa dilay? Waa dhintay. Hada huwa almaanic alcaqli, hada huwa almaanic alcaqli, taasaa laga hadlaya. Wa hunaaka maanicu min atakraar, in la soo celiyo wax diidana waa jira. War sheekhu, maxaan dila? Waaba dilay, mar hore dhintay. Taa ayada ah waxaa weeye waa mutaxid weeye, waana hal ficil buu noqonayaa, hal ficil buu noqonaya, hal amar buu noqonaya oo lagu diray. Ka waxaa la yidhahdaa mutaxid baa la yidhahdaa. Midka asaga waa mutaxid wey, hal amar ayuu noqonaya, hal amar. Sidaa daraaddeed hoos xaashida nambarka saddexaad uu kuu qabtay uqtulu markuu qabtay, fiir wuxuu fi lasli waxaa la yidhaahdaa aqbil zaydan, aqbilhu, saasaa ku qoran wey. Cibaaro sax maaha. Sharx waxaa ku qoran alfiyada: idaa kaana maanicu takraari xaasilan faitixaadun qadciyun wey, faitixaadun qadci wey. Macnaha waa midoobeen labadan amar, waxay ku tacalluqeen hal shay bay ku tacalluqeen, hal amar baan laga soo qaadaya. Ayib, liajli maanici buu ku yidhi, maanic oo diidaya oo fa min almawaanic waxaa ka mid ah an yastaxiila caqlan, caqli ahaan baa waxaa mustaxiil u noqonaysa, suurtagelin takaruruhu, in la soo celceliyo. Zayd ha la dilaa la leeyahay, zayd amar dil ma lagu soo celcelin karaa? Maya, caqli ahaan ma suurtagelaysa. Ka uqtul zaydan, uqtul zaydan, waa caqli ahaan ma suurtagelayso. Aw sharcan, sharci ahaan, ka actiq fulaanan, actiq fulaanan, actiq zaydan, actiq zaydan baa lagu yidhi. Hadda cidqu hal mar buu dhacaya sharciyan, alaysa kadalika? Mar haddaad ku dhawaaqdo waa dhacay wey, laakiin mar labaad maxaad xoraynaysaa? Xaytu laa yumkinu citquhu maratayn, sax wey. Adigu almasaladaas waxay tahay haddii amarku iscerbiyo hal shay oo laba shay oo isku midana uu ku tacalluqo, maanicu takraarna uu jiro, waxaa weeye mutaxid buu noqonaya qadcan. Amar labadii amarna hal shay bay ku tacalluqayaan oo laba amar oo kala duwan ma ahane, hal amar baa laga soo qaadaya. Ayib, midka afraad waxaa weeye, masalada afraad waxaa weeye idaa kaana athani wey, idaa kaana athani, hadduu midka labaad yahay, amarka labaad waxa laga hadlaya la soco, amarka labaad oo tusaale ahaan salli wa salli wey, laba amar wey. Midka labaad wax laga hadlayo, bimacnaa idaa kaana alamraani wey tacaaqaba wa kaana athani mactuufan cala alawal. Cibaaradu saas waa ina u saxdo. Idaa kaana amraani, laba amar hadday ay jiraan, mutacaaqibaani oo iscirbiyey, wa kaana athani wey, aaniguna uu yahay mactuufan mid ku cadfan cala alawali midka hore, naxwa salli wa salli weeye, fa yucmalu waa lagu camalfalaya bikulli minhuma, mid kasta waa lagu camalfalaya. Laba amar baa kuu timid, waana iscirbiyeen, laba amar waa iscirbiyeen, waa isku xiriireen, muhla iyo waqti midna uga dhexeeyo, daqiiqad bay soo baxeen, waana mutamaathilayn labada amare la soco hadda. Macnaha idaa kaana amraani tacaaqaba wa tamaathala wey, tamaathala miyaan ka tega? Waa tamaathala, inay tamaathulaan waa qasab, tamaathala wa kaana athani macduufan cala alawal. Ayib, markaas waxaa weye fa yucmalu bikulli minhuma, mid walba goonisa loogu camal falaya. Naxw waxaa weeye salli wa salli baa lagu yidhi. Hadda u fiirso labadaa amar oo salli wa salli ah, Horta waa mutacaaqibaani, waa iscirbiyeen. Marka labaad waa mutamaailaan oo waa salaad iyo salaad. Marka saddexaad athaani wuxuu ku cadfan yahay kan hore. Ila waxaa lagu yidhi salli wa salli, kii hore ku cadfan yahay. Labad mar hadday saa noqoto, fa yucmalu, waa lagu camalfalaya, bikulli minhuma, mid walba gooni baa lagaa rabaa, laba salaadoo kala duwan baa lagaa rabaa. Ayaguna waa mutaqaayiraan, ayagana xagga u tuur. Xaalad shanaad oo ugu dambaysa waxaa weeye, fain lam yakun weeye, fain kaana hunaaka amraani tamaathala watacaaqaba walam yakun الثاني mactuufan cala alawal, midka dambena uusan mactuuf ku ahayn midka hore, aanigu uusan ku ahayn awalka, uusan ku cadfanayn, maxaa iyagana xala? Ayagu waxaa weye khilaaf baa ku jira. Naxw waxaa weeye salli salli baa lagu yidhi. Hadda u fiirso, waa amraani weeye, tacaaqaba, waa iscirbiyeen, wax u dhexeeya ma jiro. Tamaathala, waa ismiithaalsadeenoo dee salaad bay labada ku wada xihan yihiin. Waa biduuna cadaf, cadaf meesha kuma jiro, waa cadaf meesha kuma haysid. Saa hadday noqoto maxaa xal ah? Wuxuu ku yidhi ixtamala, waxaa suurtagala weeye atta'siis, asisid iyo bilaabid, ta'siis kalaam la bilaabayo cusub inuu noqdo, ta'siis kalaam cusub oo sallida horena waa amar lagaa rabo, sallida dambena waa amar lagaa rabo. Midda dambe, midda hore in lagaa rabo ayuu dood kama taagna, laakiin midda dambe ma tii horay adkaynaysaa mise waa ta'siis? Wuxuu ku yidhi ixtamala ta'siisa wata'kiid, wuxuu ixtimaalayaa inuu noqdo ta'siis oo midka dambe kalaam cusub oo la bilaabayo oo la curinahayo inuu noqdo. Waxaa kaloo dhici karta wata'kiid, inkii hore lagu adkaynayo oo la diidayo salaadda inaad fududaysato. Salli salli marka lagu leeyahay, kii horun baa la adkaynaya, salaad labaad lagaama rabo. Labadaasba waa ixtimaalaw, labadaaba waa ixtimaalaw. Waqad qiila, waxaa la yidhi, bikulli minhuma, labadooda mid kastoo ka midana waa la yidhi wey. Wadaaddaha waxay ku tageen ta'siis weeye, waana kala madax bannaan yihiin, salli salli mid walba goonida, salaad gooni wey. Wadaaddo kale waxay ku tageen ta'kiid weeye, waa la isku adkaynaya, laba salaadood ma aha. Waqad qiila bikulli minhuma. Wa qiila, wadaaddo kale waxay dhaheen bilwaqfi, waa ka istaagaa minaa bay dhaheen, lanno mar adilada iska kaana tacaaruday. Waxaa dhici karta labadan amar inay ta'siis yihiin, waa dhici kartaa, waa sax. Inay ta'kiid yihiinna waa dhici kartaa, waa sax. Murajaxna ma hayno xataa najida murajix, natawaqaf xataa najida murajix min alkhaarij, ilaa adilo kale aan helno iyo qawaacid kale uba dhaqaaqi mayno. Haddana halkaas ayay ku dhufteen wey. Marka madaahibta ku jirtay ayuu unbuu kuu sheegay, madaahibta ku jirtay ayuu kuu sheegay. Marka waa iska dhib yar tahay wey, wax saa sii weyn ma aha. Amarkii halkaas ku gabagaboobay. Waxaa noo dambeysay amarka habeenkii markaan ka soo hadlaynay, walamru bilamri bishay laysa amran bihi markaan ka hadlaynay, dee mulaaxadaad baa isaga jira. Walamru in la amro oo qof uu amro ama Ilaahay amro ama rasuulku amro, bilamri in la amro, cid kalaa la amraya, bishayin shay inuu amro cid kale. Macnaha saddex baa meesha isdaba taalla. Tusaale ahaan suuradda aan soo mitaalinay, Nebi Maxamed calayhi salatu slam waxaa loo sheegay Cabdullahi bni Cumar oo islaantiisu xaa'idaa furay. Nebi Maxamed aabbihiisu u yeero Cumar oo la hadlay, wuxuu ku yidhi: Cabdullaahi waxaad fartaa inuu islaanta soo ceshado. Amarka hadalka koowaad waxaa iskale Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka labaad oo lala hadlana waa Cumar. Qofka saddexaad oo hadalka la gaarsiinayna waa Cabdullaahi. Soo saddexaas ma daba taallo? Saddexaas daba taallaa. Ayib, dooddu marka waxay ka taagantao laysku hayaa hadalkaa Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam yidhi, haddii aysan jirinin qariino ku tusaysa qofka saddexaad oo tusaale Cabdullaahi ma qabanayo mise ma qabanayo? Dood meesha ka taaganta waa taas wey. Manaa waa suura iska dhib yar wey. Annaga waalidiinta oo nala hadlay waxaana leeyahay carruurtiinna salaada amra. Amarkaas annaga nala amray oo rasuulku na amray, rasuulku annagu nala hadlay calayhi salaatu wasalaam waalidiinta, carruurta amarkaa ma qabanaya? Doodu meeshay ka taaganta horta waa intaa wey, wax kale ma jiraan. Meesha waxaa yaalla aamir cid farahaya cid kale inuu wargaarsiiyo. Marka qole waxay leeyihiin qofka saddexaad oo laleeyahay hawshaan ha la gaarsiiyo. Tusaale ahaan maxkamadda degmada ku taalla yaa waraaq soo qortay, waxay u soo dhiibtay howlwadeennada maxkamadda ama nin booliisa, gurigaagaa lagugu yimid ama xafiiskaaga, waraaqdii baa lagu keenay, waxaa lagu yidhi maxkamaddu waxay ku amartay inaad timaado. Sawar cad maaha. Maxkamadda amarkeedii waraaqda laga soo qoray degmada ma igu laasimaya aniga mise iguma laasimayo? Ma igu laasimay mise iguma laasimay? Waxa laga hadla waa intaa wey, wax saa u sii weyn maaha. Amarkaa maxkamadda ma igu haddaad tira igu laasimi maayo, waraaqda jeexjeexaysa qashinka ugu tuuraysa, wax la war iska taga.
Haddii laakiin tiraada amarku waa kugu laazimayaa, hadda markaasaad biyo kulul inta cabtiyo kuwa qabo waxaad warniyo maxaa layga rabaa, maxaa la isku turaa, indhaa caddeed haddaan imaanaya waad leedahay. Soo war cad ma ah? Waa intaa waxa laga hadlay, wax u sii weyn maawo. Ayib, marka wadaadda waxay leeyihiin sida hadda Burmaawi maray oo loo badan yahay, laysa amran bihi, shayga asaga oo lagu amray. Ama tusaalahan maxkamadda waxay tiri waraaqdan intaad qaadid howlwadeennada maxkamadda ood hebel u geysay, hawsha ha sameeyo. Ayib, waxay leeyihiin hawsha ayada qofka loo keenay mulzam kuma aha, ma'muurna kuma aha, mana qabanayso. Waana meesha loo badan yahay. Wadaaddo kale waxay leeyihiin maya, waa qabanaysaa, waana ku dhegaysaa wey. Haddaysan ku dheginna waxba ma soconayaan, hirig bay noqonaysaaba. Sababtoo cid walba oo fartiin loo soo faro oo waraaq loo soo qoro oo liyaa war reer hebel amarkaa hala gaarsiiyo, war hebel amarkaa hala gaarsiiyo, hadduu yidhahdo aniga shuqul kuma lihi, see wax ku soconaya? Hadday qariina meesha taallo oo lagu yidhahdo tusaale ahaan hebel waxaa waajib ku ah inuu hawshaa sameeyo gaarsii, oo la yidhaahdo waajib waxaa kugu abaalguday inaad saas samayso, dee qariina meesha marka waa boodaysaa wey. Laakiin hebel hawshaa u sheeg haddii la yidhaahdo oosan amar meesha oolin, hebel waxaa u sheeg la yidhahdo, waxa dood ku taagan tahay. Si kasta ahaatee wadaaddaa waxay difaacayaan in ninka le Ibnu Xaaj iyo Cabdari waxay difaacayaan iyo hayruhuma waxay difaacayaan, waxay leeyihiin waasitadaanu cidda hadashay amarkeedu mid qofka saddexaad bay ku dhegaysaa. Qofkan kale waa muballiq, risaalu wadaa, fartiin buu wadaa, ergey weeye. Fartiinta markuu gaarsiiyo kaa kale waxa wey amarku waa qabanaya, qasbi inuu la yimaado wey, inuu la yimaado. Warkooduna aad buu xoog badan yahay. Markaan ka socono.
Kuwa leh amarka waajibka ilaahay masaalita ma taalin.
Kee kaas?
Nimanka laysa amran bihi.
Bihidu horta bishay baa loo wadaa.
Shay nin kale anaa waajibkii waa sirfoomay may leeyihin, mise waxay leeyihin hawsha ma u taalin?
Hawsha ninka uma taallay leeyihin, waajib waa sarfoomay maaha, waajib waa sarfoomay maaha. Waajib maxaa ku sarfay? Waajib haddaad tiraahdo waa sarfoomay, wax lagu sarfeeya meesha lama hayo. Ee waxay ku leeyihiin nin qofkan amarku saddexaad maba soo gaarinba. Tusaale, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saan miisaalinay, haweeney buu u yimi, wuxuu yidhi mambar baan rabaa in la ii sameeyo, wiilkaaga addoonka oo najaarka fuundiga oo injineerka waxaad ii amartaa inuu ii sameeyo mambar. Nebigu calayhi salatu wasalaam gabadhaanuu la hadlay saxaabiyadda, wuxuu leeyahay addoonkaaga ii amar. Culimadu waxay ku leeyihin Nebi Maxamed addoonkaas amar kuma laha. Limaada? Liannahu laysa bicabdihi, isagu ma laha, gabadhaana iska leh.
Hadduu khilaafo doonka iyo hawsha uu samaynay laakiin ma noqonaya
Islaantu khilaafay, Nebi Maxamed ma khilaafin. Maxamed wuxuu yidhi haddii islaantu ay tiraahdo, waxay tiri waryaa waxaad samaysaa mambar samee, markaasuu wuxuu ku yidhi ma samaynayo, wuu diiday. Tusaale ahaan diidadaas ma Nebi Maxamed bay u noqonaysaa, ma amarkii Nebi Maxamed oo la diiday mise waa islaanta amarkeedii la diiday? Ha, yau noqonaya diidada, yau noqonaysaa? Ma islaanta amarkeeda mise amarkii nebigaa la diiday?
Subana soo amray.
Maya, lama dhihinin. Waxaa islaanta waxay tiri addoonkii dadku waxay tiri nebigu islaantu la hadla soo maaha, addoonka u yeerta waxay tiri waryaa samee mambar baabaa noocaa samee, ma samaynayo yidhi. Ma islaantu caasiye mise nebigu caasiye? Islaantu caasiye. Waxaa lagu leeyay marka amarku qofku ma qabanaya waa saawa. Haddaad dhihi lahayd ninkuu qabanaya waxa addoonku qabanaya, waxaa lagu dhihi lahaa addoonkaasu ahlunaar weeye. Limaada? Liannahu wuxuu caasiyey Nebi Maxamed buu caasiya lagu oran lahaa, waxaa laga farxan lahaa.
Ilaahi subxaana watacaala amarka uu na siiyey nebiguna kusoo dhiibay soo annaga soo waajib marka.
Ha, sax wa. Ha, aniga waajib nagu sax wa.
See wixii kala mara ka fiicday oo
Maya de taas shuqul iskuma le, de taas shuqul iskuma le. Taas waa kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin waxaa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga amarkiisa in la ateeco waa waajib wey. Isaga sidiisuu Nebi Maxamed maxaa le waa in tutiicuu tahtadu, amarkiisu asaga Ilaahay baan saa inkaga keenay ma aha. Amar Nebi Maxamed amarkiisa waajiba in la ateeco, haddaad khilaaftana haddaad khatar baad ku jirtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa in la ateeco waa waajib weeye. Marka shuqul iskuma le, laba baabo kala duwan wey, laba baabo oo kala duwan wey. Tayib, laakiin sida saxiixa oo culimmada Shaaficiyada qayrkoodba ay rajaceen baa saxiixa in qofka saddexaad amarku uu qabanayo, waa haddii amarku uu qaban karo. Laakiin hadda tusaalaha carruurta markii la amro la yidhi waalidiinta muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaau sabci, markii la yidhi mise abnaa cashar, abnaa cashar markii la yidhi, mise abnaa sabci buu ahaa, wadribuu caleyhi abnaa cashar buu ahaa. Waxa ilmahan yaryarkaa ayagu qaangaar maaha, amarku ma qaban karo. Hunaaka maanic baa jira. Muxuu yahay maanicu? Carruurtan waa inay yihiin ilmo saqiir ah, alaysa kadalika? Qariinaa ku tusaysa carruurta yaryarkaa inaysan amarka asiga uusan ku dhegayn. Oo maxaa diiday? Leanna mukalafiinba maaha lagu leeyahay. Amarku yuu qabanayaa marka annaga waalidiinta oo nahayaa. Sidaa daraaddeed markay 7 jiraan salaadda waa amraysaa, laakiin kuma dili kartid, la soco.
Intuu 10 ka yar yahay, ta'muruhu bisalaa walaa haddaa isagoo 8 jir aad salaadda amarto oo diido, xagga iska aado, iska seexo, ma dilaysaa? Nebi Maxamed kuma fasixin. Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi salaadda amar, laakiin dil kuma dhihin. Dilku goormuu kuu bannaan yahay? Markii la gaaro 10, markii sugaya 10 u gaaro birs bay isfulaysaa. Laakiin asagoo 8 jir haddaad tira haddan sii baqdhabayaa tiraahdo, hadda amarka nebigaad khilaafta, sheekh, khalad baa ku jirtaa oo lagaa yeeli maayo midda ayada. Marka kala duwan tahay wey. Marka amarku hadduu cidda uu saddexaad uu qaban karo inuu qabanayo saxiixa wey, lakin haddii sida carruurtaas oo kale uu yahay, waxaa wey ma qabanayo. Ka socon. Wuxuu yidhi wasiiqatu nahyi, nahyiga dee watan hore usoo marna, uu soo tacriifiyey, waatuuna soo yiri wanahyu talabu lkafi, waatuni waa in laga istaago oo laga joogsado oo laga haro fawr. Hadda isaga buu sii wadaa, maadaama nahyigu soo dhameeyey, amarka buu sii wadaa. Wuxuu yidhi wasiiqatu nahyi waxaa weye litaxriimi xaqiiqatan wey. Hada huwa madhabu ahli lcilmi min ahli sunna waljamaca wagayrihim wa min almuxaqiqiin, madhabkoodu waa saas wey. Siiqada nahyigu hadday timaado oo laa tafcal lagu yidhaahdo, shayga asaga inaad ka harta waa waajib weeye, taxriim buuna faa'iidaynaya. Sidaasuu maray Imam Burmaan raxmatullahi caleyh. Wasiiqatu nahyi, nahyiga siiqadiisa iyo weedhiisa oo laa tafcal ah, litaxriimi xaaraamnimay u sugnaatay xaqiiqatan, si dhab ah wey, majaas ma aha. Xaqiiqo wuxuu ku yahay nahyi hadduu xaqiiqo wuxuu ku yahay shayga asaga isaga har wey. Ayib, naxwu qawlihi tacaala walaa taqrabu maala alyatiim, ha u dhowaanina maal alyatiimi ila bilatii hiya axsanu xataa yabluga ashudda wa awfu bilcahdi ina alcahda kaana masuula, suurat lisraa. Marka walaa taqrabu, ha u dhowaanina maal alyatiim. Marka laadu waa naahiye wey, aayaddu dee waawdu bixasbi maa qablaha wey. Laadu waa naahiye wey, ficilkuna waa majzuum, waa ujeedaa maal alyatiim. Ayib, agoonka maalkiisa ha u dhowaanina. Agoonkaas rag ha ahaado, dumar ha ahaado, fardi ha ahaado, jamaacada kala qaadid male wey. Maxaa la yidhahdaa, maxaa leeyahay, agoonku rag ha ahaado, dumar ha ahaado, ha badnaa ha yara, kala qaadid male wey. Ayib, waa agoonna waxaa la yidhaahdaa, yatiim waxaa la yidhaahdaa qofka waalidkii u dhintay oon weli qaangaarin. Sidaas daraaddeed nabig alay slam fi Abi Daa'uud wagayri waatuu yidhi laa yutma bacda ixtilaam. Qofku hadduu mar ixtilaam gaaro, qaangaaro, waxaa weeye biyo duuliyo ma jirto, yatiimno waa ka baxay, hawshiisa la madax bannaananaya. Ayib, marka xoolaha agoonta waxaa weeye ha cunina ma ahane haba u dhowaanina wey. Macnaha waa kala xeel dheertay in lagu yidhaha ha cuni iyo in lagu yidhaha u dhowaani, waa laba baabon shuqul isku leh, aad u kala fog, aad u kala fog. Laakiin Soomaalidu hadda waa iska waxaysatay wey, waa kuwa qaraabada iyo ehelka iyo adeerka iyo kuwa xigaalka, markii ilmihii maxaa la yidhaahdaa waalidkood dhinto, aabbahood dhinto, waaba iska sii bashuuqahayaanba, iska sii waxaysanahayaanba. Ayib, nasal salaam. Haddii dee lagu soo tuugsadana, sida habeenkii aan sheegaynay, oo inta biismihim aad ku soo qaaddo aad haddana adigu iska waxaysatana, waxaa weeye kaba sii daranba, waa musiibo kale, waa musiibo kale. Ayib, musiibo kale. Waxaa hadda aad loo celceliyaa waayahan waxaa aad loo celceliyaa, dowladuhu lacag bay bixiyaan, welfare la yidhaahdo, ama gaalahadan ama muslim ha noqdeen. Caruurta yararka lacagta ay dowladuhu siiyaan waalidku ku tasarufi karaa. Tusaalehaan Ingiriiskaad joogtaa, Maraykan baad joogtaa, carruur baad haysataa. Carruurta dowladdu waxay siisaa welfare baysa, lacag bay siisaa, akoonkay kusoo dhacaysaa. Akoonka markay kusoo dhacdo, adugu ma iska qaadan kartaa? Afrika guri ma uga dhisan kartaa? Fodaa la isgeliya sheekhow, fodaa la isgeliya sheekh. Hadduu agoon yahay ayada war ma leh, waa maalal yatiim wey, asagaa iskale. Laakiin xataa kuwa adugu aad dhashay oo la siiyey ma ku dhisan kartaa? Haddaan ta'wiilsanoon dhahno anta wa maaluka liabika, haddaan marno xoogaa waa badbaadaynaa wey. Haddii kale xaalad maxay noqonaysaa? Khatar bay noqonaysaa. Laakiin inaan ku badbaadno anta wa maaluka liabika waa laga yaabaa wey, nasal Allah salaam. Laakiin waxyaalaha noocaas waa wax Soomaali ku burburtay iyo keyrkoodba, muslimiinta waa lagu burburiyey. Ka socon. Wataridu xaqiiqadii marka wataa, wataridu way soo aroortaa siiqada ayadoo nahyiga majaazan, ayadoo majaaz ah, ayadoo iska waasicsi ah oon xaqiiqo loola jeedin way timaadaa. Qaabkay ku timaada waxaa ka mid ah alkaraaha ayaa ka mida wey, naxwa qowlihi tacaala walaa tayamamu lkhabiisa, maalka midkiisa liita ha u qasdina wey. Marka waa karaaha wey. Khabiiskan hadda laga hadlayana waa khabiiska oo ah xagga maxaa la yidhahda curfiga iyo waxaasaa laga hadlaya, khabiiska oo taxriimka ah maaha. Khabiiska xagga curfiga xoolo midkooda laga roon yahay wey waxa laga hadlahayo. Walaa tayamamu lkhabiisa, maalka kiisa hooseeya waxa laga hadlaya, laakiin khabiiska oo taxriimka ahaa ma aha wey. Marka ha u qasdina weeye, inaad u qasda xoolaha kuwa liita waa karaaha, waa laga fiican yahay wey.
Walirshaad bay ku timaadaa, hanuunin weeye, arrimahaaga iyo masaalixda adduunya lagugu hanuuninaya. Laa tas'aluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum wain tas'aluu canha xiina yunazal alqur'aanu tubda lakum. Macnaha laa tas'aluu can ashyaa, ashyaaha weydiinaya, arrimaha weydiinina. Maxaa dhacay? Haddaad weydiisaan waxaa laga yaabaa masaalix iyo howlo badan wax ka dhalan doono ma ogin. Haddaad la soo booddo su'aal oo tiraa su'aasha biso, Nebi Maxamed taa ka war, Nebi Maxamed taa ka war, haddaad tiraahdo ood su'aalaha badiso, waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo laga hadli lahayn in laga hadlo, isagoo culaysna uu ka yimaado. Marka waxaa weeye ha weydiinina wey. Masaalixda waxay kugu jirtaa waxyaalaha waxyi markuu degayo de wax laga hadlaayo, waxyi markuu degayo marka laga hadlayo. Laakiin hadda ood joogto waxba ha weydiini maa macneedu. Hata inaad wax weydiiso jahliga aad ka baxdo. Alaa sa'aluu idaa lam yaclamuu inamaa shifaau lciyi asu'aal. Waxaa weye haddaadan waxba aqoon waa inaad wax weydiiso. Shifaaga iyo daawada jahligana waxaa weye ciyiga waxaa weeye waa su'aalo, hadda waa inaad wax weydiiso. Laakiin su'aasha badan wax badan bay keentaa, ayaa lafteeda khaladaad badan bay keentaa. Qofku hadduu saa'il iska noqdo, shubahaad iyo wax badan bay ku keentaa. Marka laa tas'aluu waa irshaad, arrimahaaga iyo masaalixdeena adduunyo wax ka imaan doona mogi, su'aalaha badan iska daayaa la yidhi. Ayib, xiina yunazal alqur'aan. Waxaa ka mid ah ducaa bay ku timaadaa weeye, laa tuziq quluubana, rabbana laa tuziq quluubana. Maya, ayadda bilowgeeda muxuu ahaa? Laa tuziq quluubana, quluubtanada ha leexini wey. Macnaha waa ducaa wey. Hadda innagaa tuugtamayna, baryootamayna, rabbiyow qalbiga innaga ha leexini, ha qalloocini, oo xaqaha iyo sawaabka iyo siraat almustaqiimka ilaah waa ka qalloocini, nagu toosi weeye. Lanno qalbigu wuxuu ku jiraa usbacayni min asaabici raxmaan buu ku jiraa. Marka waa inaad had iyo jeer yaa muqalib alquluub habbit qalbi calaa diin, salaad walba, saacad walba waa inaad ku hayso, daqiiqad walba inaad afka ku haysa. Goor ay hawsh faraha ka bixi doonto ma ogin sheekhu. Hawsh marka faraha ka bixi doonto, khatar geli doonto, Ilahay baa subxaana wa tacaala. Marka ducaa bay annaga baryootamayna, Allaan tuugaynaa. Marka waa ducaa, amar ma annagu amar kuma lihin ayib iyo rasuulka midna. Wa bayaan alcaaqibay ku timaadaa oo cirdambeedkoo la caddaynayo. Walaa maxay? Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata. Walaa taxsabanna, ha malaynin weeye Nebi Maxamedow. Khitaabka ugu horey Nebi Maxamed buu ku dhacaya, kabacdina kullu man yata'ataa wayaxsunu lahu maxaa alkhitaab, cid kastoo lala hadli karo. Walaa taxsabanna, ha u malayni wey, aladiina kuwii qutiluu la dilay fii sabiilillahi lagu dilay amwaatan inay dhinteen ha u malayni. Macnaha caaqibadoodu waxaa weeye janno iyo khayr bay ku jiraane, in la dilay ha u malayni wey. Dilku haddee dil waa dhacay, laakiin dilka laga dhacay laga hadlaya muxuu yahay? Dil loo murugoodo oo ay dadka kale la mid yihiin ma aha. Waa shuhado weeye, howlo khataray leeyihiin, cinda rabbihim yurzaquun. Marka howlo kale ayay ku jiraan. Marka caaqibadooda ayaa la caddaynaya, cirbdamboodkooda ayaa la caddaynaya, ee nahyi ma aha. Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiilillahi nahyi ma ahane, cirbdamboodkeeda ayaa la caddaynayaa weeye, iyo inay meel fiican ku dambeeyaan ayaa lagu sheegaya. Walixtiqaar bay ku timaadaa weeye, liida taxqiir inuu yadaa ka fiicnay, taxqiir inuu yidhahdo ayaa ka fiicnay. Ixtiqaar in la xaqirahayo. Laa tactadiruu, war wixiinaan baa leeya liita oo munaafiqiinta nacnacda iska daaya. Hadda nahyi ma aha, laakiin maxaa la waxba ha qaylina, ha nacnacdhihinina baa laleeyahay. Waxaa ka fiican ninka la yidhaahdo Ibnu Subki, Jamcu Jawaamic, wuxuu yidhi midaan oo kale, wuxuu yidhaahdaa waa tay'iis, waa lagu quusinaya. Waxba ama qayla ama cuud daaran ama cuud daaran, hawshaas mar waa laga faaruqay, naar baana ku quwaaxaysa, naar baa kula tegaysa. Marka waa quusin, saasa fiican in la yidhaahdo. Ayib, marka ixtiqaarku waa taxqiir weeye, waa la liidaya. Hadda wax laga nahyinayo ma jire, waxbaa cuud daarinina, hawshaas waa lagu kala tegay weeye. Marka waa nacnacdiina waxba tari maysa, munaafiqiin baa laga hadlaya. Wataqliil bay ku timaadaa. Nahyigu wuxuu ku yahay taqliil buu yahay, siiqadu ku timaadaa. Walaa tamudanna caynayka, indhahaaga Nebi Maxamedow ha u taagi oo ha fiirin weeye adduunyo iyo dhaldhalaalkeeda birbirirkeed, waxba ha fiirin weeye, hana qooraansan, hana milicsan wey. Ayib, marka maxaa nahyiga muxuu yahay? Lanno adduunya waaba iska yarta, inta la joogayo iyo waxa laga qaadanayo, waxa laga helaayo yaaba iska yar weeye. Adduunya inay u dhammaystiran tahayna lama hayo. Marka waa xaqirid la liidahayo. Wadaadaha waxay marsiiyaan ixtiqaarka iyo taxqiirka laftiisay mariyaan, laakiin Burmaa waa diidan yahay, waa diidan yahay, hala kala duwo. Ixtiqaarku wuxuu ku saabsan yahay hore, ixtiqaarka wuxuu ku saabsan yahay qofka lala hadla, mukhaatabka ayaa la liidahaya. Taqliilkana wuxuu ku saabsan yahay waxaa la xaqiraya oo la yaraysanaya, la quursanaya almukhaatabu bihi, shayga laga hadlahayo, shayga laga hadlahayo oo ah adduunyo ayaa la liidaya, waxna falahayn. Qultu waxaan iduu yidhi haddaan Burmaawi ahay, wa ahmaluu waxay ihmaaliyeen usuuliyiintu oy ka tageen attaswiya, inay ku timaado siiqatu nahyi, inay ku timaado simid. Soo taswiya amar kumaanaan soo marin, isbiru aw laa tasbiru, isbiru soo taswiye ma ahayn, laa tasbiruna wuxuu le waa taswiyatu fi nahyi wey. Marka wa ahmalu way ihmaaliyeen, waa iska daayeen way attaswiyata Sinaashadii waa kuu siman tahay wey. Wayumahalu lahu, waxaa lagu miaaliyaa bima fi lamri, amarka wixii ku jira wey. Oo hore u soo maray, naxw qawlihi tacaala fasbiruu. Taas waxay taswiyatu fi lamr bay ahayd, ama sabra ama sabrina bay, amar ma ahayn wey taas. Ayib, oo siiqadu kaga baxay ahayd, taswiya la oran jiray. Aw laa tasbiruu, laa tasbirudan hadda waxaa weeye nahyiga asagaa, siiqada nahyiga hadda ku timi nahyi ma ahane, waa taswe weeye. Ama ha sabra ama ha sabrina wey, waa inay siman tahay wey. Ayib, taasna way ku timaadaa. Marka wadaadda yar baa sheegay oo asagu ka mid yahay wey. Intaa wuxuu kaga gudbay siiqadii. Kabacdi hadda wuxuu rabaa masaa'il ay isaga yihiin amarka iyo nahyu isaga eeg yihiin buu rabaa oo muhiima inuu bilaabo. Wuxuuna ku yidhi: fain waradad, hadday soo aroorto siiqatu nahyi, hadday soo aroorto, timaado bacda alwujuubi, wujuub iyadoo meesha yaallay, fa hiya siiqadu litaxriimi, xaaraamnimadii bay ku sugnaanaysaa, calaa asliha, siday bay ahaanaysaa. Amar baa, arrin baan haysanay waajib ah, arrin waajib ah ayaa joogtay oo lagu dhaqmaayay, nahyi baa soo arooray. Wuxuu rabaa inuu ku yidhahda nahyigaa damboo soo arooray ma nahyi calaa ariiqatihi, calaa xaqiiqa loogu soconaya, mise majaas buu noqonaya? Sababtoo le wuxuu ku leeyahay waxaa laga milicsan karaa maadaama meesha hore wujuub u yaalay, siiqadaanuna ay timid, nahyigaanu inuu yahay nahyu karaaha lagu xambaara ma laga milicsan kara oo wujuubka horeo yaalay ma noqon karaa qariino kutusaysa inaan calaa xaqiiqati nahyi loola jeedin wey. Taasuu rabaa wuu ka doodaya. Wuxuuna ku leeyahay maya, waxaa weeye wujuubkii hore oo meesha yaalay qariino sarfin karta nahyigaan maahaya, nahyigu calaa asli buu soconaya. Hada waa saxiix. Fain waradad, hadday soo arorto siiqatu nahyi baa kuu timid bacda alwujuubi, adoo wujuub ku taagnaabay kuu timid, fahiya litaxriimi weeye siiqada iyada calaa asliha. Asalkeedu muxuu ahaa? Asalkeeda waa tii lagu soo sheegay wasiiqatu nahyi litaxriim xaqiiqat soo luma dhihin, tii baa ku soconaysaa. Aan ka socono. Wanahyi buu ku yidhi, iska reebidii yaqtid. Hadda waxaa laga hadlaya muxuu keensanayaa nahyigu, muxuu keensanayaa? Weligay shayga haddii la yidhaahdo laa tazni, haddii la yidhaahdo laa taqtul, haddii laa tasriq, haddii le weligay ma inaan saa uga taagnaadaa mise marmar fooda waa la gelin karaa? Marmar fooda lama gelin karo. Weligaa waa inaad u dhawaanin. Haddii maalin maalmaha ka mida wixii lagaa reebay aad ku dhacdo, wixii lagaa reebay maadan fartoomin, waadna derdertay. Saasuu rabay ku yahay. Wanahyu ku yidhi iska reebiddu yaqtadii wuxuu keensanayaa addawaama, joogto weeye, weligeed wey. Amarkii waxaa lagu lahaa laa yaqtadii takraar soo laguma lahayn? Kanuu yaqtadii takraar wey, waa cagsigeedii la soco. Alamru laa yaqtadii takraar baa lagu soo yiri tan, laakiin waxaa lagu leeyahay annahyu yaqtadii addawaam wey. Ayib, maa lam yuqayad, intaan lagu qaydin oo lagu dabrin oo lagu xirin, bilmaratin, hal mar intaan lagu xirin. Haddii mar lagu xiro oo lagu yidhaha laa tafcal haada alyowm, waxaa lagu yidhi maanta shaygaa ma samayn kartid, bes maanta mamnuuc kaa yahay wey. Laakiin marka qoraxdu dhacdo iska dabaalanaya, leanno maxaa lagu xiray? Maraa lagu xiray wey, maraa lagu xiray wey. Ayib, marka wanahyu yaqtadi dawaam, joogtu keensana, weligaa waa inaadan u dhowaanin wey. Weligaa noloshaada wixii lagaa reebay waa inaadan u dhowaanin wey, leanno waxaa ka baxaaya asalkii ahaa wax lagaa reebay mar ka mida haddaad derderto, waxaa xaqiiqo aad ku noqonaysaa nahyigii iyo wix Ilaahay kaa reebay inaadan fartoomin, xaaraanta inaad ku dhacday. Marka weligaa waa inaad ka joogto, bannaanka waa inaad ka joogto, cadab inaad ku sugnaato, maa lam yuqayad bilmara, marra intaan lagu dabrin. Laakiin haddii wax lagaa reebo marna lagu dabro oo sifo iyo calaamad lagu dabray, yowm iyo maalin iyo saacad iyo makaan, wix intaa ka dambeeya waa fasaxan tahay wey. Leanna waxaa laga yaabaa in markaas dan iyo maslaxo kale loola jeedo. Tusaalaha waxaa lagu yidhi laa ta'kul haada acaama baa lagu yidhi alyowm, raashinkan maanta cuni. Maxaa dhacay? Waxaa laga baqaa inaad ku xanuunso, daawaa lagu siiyey, daawadaasi raashinkan isdiin baa laga yaabaa. Marka haddii lagu raashinkan ha cuni maanta, laakiin marka caawa la gaaro oo xoogaa daawada jirkay ka baxdo, ha waa iska cunaya, iska mashuuqaya. Marka iyada ile waxaa lagu xiray maraa lagu xiray. Masale kale uu sii gudba oo tii nahyiga amarkaan ku soo marnay. Wuxuu yihi wanahyu, iska reebiddu, can shay la iska reebo, amrun weeye biaxadi addaadihi wey, didkiisii kuwo ka mida lagaa reebayo. Ila horeyso amarkiina umaanaan soo mar ugu soo maray, tii laftigeedu la soo celiyo. Wanahyu can shay lagaa reebo amrun waa isfarid lagu faraayo biaxadi addaadihi, kuwa asaga didka waa mid ka midow. Shay haddii lagaa reebo waad fiirin inuu hal did leeyahay iyo inuu did badan leeyahay. Hal did hadduu leeyahay, halkaa did waa inaad ka fogaato. Haddii lagu yidhahdo laa takfur, waa nahyi soo maa? Laa takfur soo nahyi maaha? Waxaa lagu amrayaa inaad Alla rumayso, inaad Alla rumayso. Haddii lagaa reebo kufri, waxaa lagu amrayaa iimaan baa lagu amrayaa. Haddii lagu yidhi maalinta iidda ha soomi, laa tasum yowma alciid, haddii lagu yidhi waa ciid almuslimiin, lagu ciid adxa, waxaa lagu amrayaa inaad afurto.
Did kalena male, kaa bas buu ku asaxaya, kaa bas ayuu ku asaxaya. Marka hal did hadduu leeyahay, kaa asaga didkaa asaga oo ka soo horjeeda ayuu amarku xasilaya oo uu noqonaya. Addaad badan laakiin hadduu leeyahay, wax badan buu leeyahay oo did oo ka soo horjeeda, mid ka mida unbaad ku gaabsanaysaa, maca salaama, hawshana kugu filan. Tusaale ahaan, laa tazni baa lagu yidhi. Laa tazni haddii lagu yidhi, maxaa did u ah? Inaad guursatid bay u tahay, addoon inaad hesho did bay u tahay oo suryada hesho. Waxaa did u noqon kartaa inaad, maxaa leeyahay, soonka badiso. Waxaa did u noqon kartaa inaad masaajidda iyo qur'aan akhriska iyo aad laasimto. Waxaa did u noqon kartaa salaad joogta inaad waxayso 24 salaad aad wado, taraawiix aad wado. Waxaa did u ah inaan meeshaasba xoogaagu ka jiraan oo aan kaba safraba, baadiye iyo aan iska aadiyo meel kaleba aan dadka aqoon. Intaas did bay leedahay. Hal middaa marka ka gaabsanaysaa, taasaa laga hadlaya. Taxriiman kaana ahaayaa weeye nahyigu, aw tanziihan ama tanziih ahaada. Nahyiga lagaa reebay oo lagu leeyahay wanahyu can shayin amru biaxadi adaadi lagu leeyahay, ha ahaado taxriim, waa mamnuuc wey, qadci wey, aw tanziihan aw nahyi tanziih, midku raba ha noqdo, midku raba ha noqdee, waxaa weeye amrun biaxadi adaadi baa ka soo baxaysa. Ayib, falamru amarkiina oo didka ahaana bixasbihimaa ee xasbi taxriimi aw tanziih buu ahaanaya. Nahyigu hadduu taxriim ahaa, waxaa weeye amarka ka soo horjeeda wuxuu noqonayaa amru wujuub buu noqonaya. Nahyigu hadduu ahaa tanziih oo ahaa, amar ka soo horjeeda wuxuu noqonayaa nadbi buu noqonayaa. Taas ka wada barmaawo. Wanaahi, masale kale u gudbo ayana amarka kusoo hormartay oo maxay tahay? Wanaahi, midka wax reeba oo ummadda ka reeba, laysa ma aha daakhilan mid gelahaya fii nahyihi reebidiisa, kamaa sabaqa sidii ku soo hormartay min alamri, amarku sidii kusoo hormartay. Amarka maxaa noo soo hormartay? Amarka waxaa noo soo hormartay walaaminu bilafdi yatanaawaluhu laa yadkhulu cinda alakthar, soo nooma soo hormarin. Ti aya lafteed baa laga hadlaya. Waxaa leeyahay wanaahi, qofka wax reebahaya oo ummad wax ka reebahaya, lafdi caamana ku hadlahaya, laysa daakhilan fii nahyi, nahyigiisa isagu ma gelahayo. Hadduu dadka ruuxaas joojiya uu yidhaahdo, asagu kuma jiro. Sababtu maxay tahay? Waxay milicsanayaan culummadu waa inay kala duwanaadaan naahiga iyo manhigu, waa inay kala duwanaadaan aamirka iyo ma'muurka, waa inay kala duwanaadaan. Adigu haddaad gabar aad ilmo adeer tihiin, aad adigu weligeeda aad tahay, adigu ma isu guurin kartaa? Ma odhan kartaa gacantan waa aniga, tanna waxaa weeye waa qabuulkii, tanna waxaa la yidhaha waa ijaabkii, sawajtuka waa nakaxtuka, waxaa la yidhaha qabiltu, ma odhan kartaa? Waxaa laga hadlaya halkaa dooda halkaas ka taagan tahay. Waxaa leeyahay qofkan wax amrahaya iyo midka wax nahyinaya waa inay laba kala noqdaan. Laakiin haddaad tirahdaan kii hadlahayay baa is amrahaya, kii wax reebahayay baa iska nahyinaya, haddaad tirahdaan, hawsha sax maa bay leeyihin. Waa inuu noqdo jihat alaamir wa jihat alma'muur, jihat naahi wa jihat manhi, waa in la helo laba shay oo kala duwan, laba qof oo kala duwan, mukhaaab iyo mukhaaib iyo mukhaaab waa in la helo bay leeyihiin. Saasay qaacidada ku bixinaysa, qaacidada saasaa ku bixinaysa. Ayib, laakiin waataan soo sheegnay ambiyada iyo waa inay waxay ummadda u sheegahayaan ayaguna waa ku jira, waxay ka reebahayaanna ayagana waa ka hartooyin yihiin weeye. Wamaa uriidu an ukhaalifakum canhu canku wey. Marka ambiyada marka waa ku jiraan, ambiyada marka waa ku jiraan. Ayib, kamaa sabaqa aan ka socon. Wuxuu wa mutlaqu nahyi, nahyiga mutlaqa oon wax dabara iyo wax sifa iyo wax tilmaana wadan oo un soo baxay oo yimid, walow litanziihi, nahyi tanziihaba ha ahaadee, yaqtadii wuxuu keensanayaa fasaad, alfasaada buu keensanaya, fasaad almanhiy canhu, wixii lagaa reebay inuu faasid oo baatil yahay ayuu keensanaya sharcan wey, sharciyan buu keensanaya. Masalada waa masale muhiima, min ahami almasaa'il usul fiqi bay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed culamada Shaafici waغayrihim kutub baa laga qoray. Axsan kitaabna waxaa weeye kitaabka Calaa'i, Taxqiiq lmuraad ana alamra yaqtadii ana annahya yaqtadii alfasaad. Ayib, xaafid alcalaa'i ashaafici, ayib, ninka iska lahaa Almajmuuc almuhadab fi qawaacid almadhab iska lahaa iyo kutub kaloo badanba. Wuxuu yidhi marka waa mutlaqu nahyi weeye, nahyiga mutlaqa wax sifa aan ku xirnayn, walow litanziihi, nahyigaasu tanziihba ha aado, usan taxriim ahaanine, yaqtadii wuxuu keensanayaa alfasaada, wixii lagaa reebay oo manhiyo canuga ah faasid weeye, waana baatil weeye, waxna ka socon maayaan sharcan, xagga sharciga, min jihati sharci wey. Fiimaa siwaa wixii ka soo haray alcibaadata, cibaadada wixii ka soo haray oo min mucaamalatin, mucaamala waxyaalaha lagu buyuucdeeda, mucaamalaadka waa buyuucdeed. Ayib, aw iiqaacin, ama waxyaalaha la rido. Iiqaac waa cuquudda wey, nikaaxii, talaaqii, fasqigii, waxyaalaha noocaas cuquudda oo maxaa la la rido wey. Ayib, iiqaac kuwaasoo dhan fasaad buu keenaya.
Wixii shareecadu ay kaa reebtay oo buyuuc ahaa ama mucaamalo ahaa, haddaad dardarto wax ka ratimaaya ma jiro. Waa xog doofaar lagu eriyey, waana bilaash baa lagu leeyahay, faasid wey baa lagu leeyahay. Ayib, wa fi lcibaadati aydan, buu yidhi, cibaadada lafteeda waa keensanaya, cibaadada laftigeeda waa keensanaya. Burmaa xataa nadmiga oo alfiyada saas isugu maxaa la yidhahdaa, wa aydan fi maxaa fi lcibaada buu yidhi, cibaadada inuu ugu hormariyayba ahayd. Marka xoogaa khilaaf bay cibaadada wadaaddaa gelgelinaya, cibaadada wadaaddaa gelgelinaya. Marka saasuu wa aydan wa fi lcibaadati aydan ay yaqtadi alfasaada fi lcibaadati aydan. Haddii salaad aad tukato waktigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yidhi salaadii aan la tukani oo qoraxdu ay soo baxda, baalka soo bixinayso, 6 saac markay bartanka istaagto, waqtilkaraaha haddaad salaad tukato, salaadda ayada maxay noqonaysaa? Salaad faasid ay noqonaysaa, liannaka khaalafta amra nabiy calayhi salaatu wasalaam. Sharci waa kaa reebo, cibaadadaad ku ciyaarto ay noqonaysaa. Ayib, wuxuu ku yidhi in kaana hadduu yahay weeye, shardi baa ku xirane, macnaha shuruud baa ku xiran. Masaladan hore baan kusoo marnay, shuruud markay ku xiran tahay kitaabka usuul min cilmi usuul Ibn Cuthaymiin waan kusoo marnay, lianna waa tuu soo yidhi amarku fasaad buu keensanayaa idaa caada nahyu, nahyu yaqtadi alfasaad idaa caada nahyu ila arukni aw ashardi aw maahiyati shay wa xaqiiqatihi. Soo nama soo dhihin ti ayada wax laga hadlay, wax cusub maaha. Ayib, in kaana hadduu yahay buu ku yidhi nahyigu fi nawcayni, laba nooc, labada nooc hadduu yahay, in kaana nahyu fi nawcayni, nawcaynka hadda wuxuu ka hadlaya mucaamalada iyo iiqaaca, dee iiqaaca iyo mucaamalada ayuu ka hadlaya. Ayib, liamrin daakhilin, amar daakhil ah oo muxuu yahay? Shay shayga laftiisi ka tirsan wey. Amar daakhil maxaa laga wadaa? Shayga laftigiisiiba, ruknigiisii wey, shayga xaqiiqadiisii wey. Tusaale, maxaa shayga xaqiiqadiisi oo daakhil maxaa noqonaya? Zinada sideedaa loo nahye wey. Zino lama ogola. Nahyigu wuxuu ku dhacayaa zinada laftigeeda uma dhawaan karta, xifdan lilansaabi. Maxaa la yidhaha? Nasabka iyo biyaha iyadoo la ilaalinayo, nahyigu wuxuu ku dhacaya zinada lafteeda ku dhacaya. Marka in kaana liamrin daakhilin weeye. Amar daakhil maxaa laga wadaa? Shayga xaqiiqadiisi iyo laftiisi buu ku dhacaya. Haddii kufri lagaa reebay, haddii waxaa nahyigu muxuu ku dhacayaa? Kufriga laftiisa ku dhacaya. Shirki haddii lagaa reebay, shirkiga laftiisa ku dhacaya. Shay kale oo bannaanay midna kuma dhacayo. Aw khaarijin, shay khaarija buu ku dhacayaa, laazimin, laakiin ku dhegan oon ka harayn wey. Haddii sida shuruudoo kale, sida shuruudoo kale ayaa ka mida, shuruudda lafteeda ka mida. Waxaa ka mida tusaaleyaalkeeda ka mida shayga laazimka ah waa khaarij laakiin laazim, waxaa weeye buyuucda ku saabsan ribada wey. $100 iyo waxaan isku bedelanay iyo waxaan kaaga bedeshay $110. 10-kan dollar waxaa weye waa ziyaado wey. Hadda 100 iyo 100 waa isqaabilsan tahay, 10-kuna waa ziyaado wey. Ziyaadadaas ayada ah waa laazim la socda caqdigii wey. Caqdiga noocaasoo marka ay ziyaadadu ay laazimayso waa caqdi faasid oo baatila wey, waa in lacagtii la kala ceshado wey. Laakiin Axnaaftu waxay ku leeyihin maya, beec waa asaxaya, waa soconaya, laakiin 10-ka waxaa la ninka ha loo celiyo, 200 waa lagu kala tegaya. Beec waa saxiixinaynaa laakiin ziyadaan celinaynaa. Ayib, laakiin Shaafici maxay ku leeyihiin iyo kayrkoodba beec baatila wey. Waxaa hala kala ceshado dib loo beec maba asixinba, waxaa la kala ceshado kabacdina ciddi wax kala galanaysa ha kala galato, ha sarifanaysa ha sarifato. Marka wuxuu ku aw khaarijin, saas ka khaarijin laazim, waa khaarij banaanka ah. Hadda ziyaadadu u fiirso, ziyaadadu beeca bartankiisii iyo xubin iyo rugni ka tirsan maaha. Ziyaada $10-ka, $10-ka ziyaadada shayga laftiisa maahiyadiisa kama tirsana, laakiin waa wax ziyaada ah oo khaarijka oo lagu soo daray. Laakiin ma ka haraysaa? Kama haraysee, way ku dhegan tahay wey. In annagu ka reebna ma oge, laakiin waa hawsha caqdigii baan gelinay wey. Tusaalayaal buu bixiye, wuxuu yidhi kanahyi, iska reebidii, can bayci lmalaaqiix, uurjiifka, malaaqiix waxa uurjiifka, xabal alxabala wey, xabal alxabala, uurjiifka beeciisii wey. Ayib, lianno muxuu yahay hadda nahyiga noocaas? Nahyiga noocaas waxaa weeye waa xaqiiqadii shayga iyo maahiyadiisii lama garan, waa majhuul wey. Waa xaqiiqadii miyaan garanaynaa shayga? Waxay in la ogaado wax uur ku jira ma garanayno. Shayga wuxuu noqonayaa xaqiiqadiisa iyo maahiyadiisa, laftigiisa qudhiisa buu noqonaya. Ayib, iyo wa talaaqi alghayri, mid maxaa la yidhaha, wa talaaqi alghayri zawjati, zawjada cid aan inaad furto, zawjada cid aan ahayn hadda maxaad see ku furaysaa? Waa imaa waxaa la yidhaha talaaq wuxuu ku asaxayaa inaad haweeney adigu islaanta qabto ama wakiil aad ka tahay oo lagu yidhahdo hebelow islaantaydii fur wey. Islaantaydii fur. Hadduu idlaaqo ku yidhahdo islaantaydii fur, meeqaa ku ridaysaa? Fuqahadu isku haya. Hal baa lagu ogoliyay, labana kuma ridi karin, saddexna kuma ridi karin, lana waa tilaabo dheeri wey. Haddii lagu yidhi salli, haddii lagu laba ragcadood baa lagaa rabaa. Haddii lagu islaantaydii fur, hal dalqad bay ku asaxaysaa. Laakiin haddaad tiraa saddex baadi baad qabtaa, yaa kuu dirtay sheekh saddex, waa tilaabo dheeri wey. Dai marka waa talaaq ghayr zawja weeye. Isagana maxaa la yidhaahdaa?
Dee malihid weeye dalaaqan, adugu mana aadan ahaan, gacantaadana kuma jiro, lagumana wakiilan wey, lagumana wakiilan. Marka dalaaqa noocaas aad ku riday muxuu yahay? Waa dalaaq faasida, wax ka dhalanahayo iyo wax ka ratimaya ma jira. Haddaad nin islaam uu qabo aad tirado waad furantaa, dalaaqa noocaas iyo iiqaaca noocaas ama waxba ka ratimaya? Maya, waa faasid wey, waxba kama jiraan. Ayib, wanahyi baa ka mid ah can isalaati, salaaddii layska reebay, biduuni qiraa'atin aw bigayri tuhrin ama tahaara la'aan. Maxay tahay hadda midkaanu? Waa khaarij oo laazima wey, khaarij oo laazima ayuu rabaa inuu ku miaaliyo. Khaarij laazima oo muxuu yahay? Salaada khaarijka laazima muxuu yahay? Salaada qiraa'adeeda iyo tahaaradu waa shay salaada ka duwan oo goorma dee intaan maxaa la yidhaha tusaale tahaaradu intaan salaada la gelin baa lasoo weysaysaa, soo maa? Salaadba intaan la gelin baa lasoo weysaa, lasoo diyaar garoobaa. Qiraa'adii maxay tahay? Qiraa'adii ayaduna waa shay salaada khaarijka ah weeye ood akrinaysa, laakiin waxaa la odhan karaa mararka qaarkood daakhilkii bay ka mid taho, waa rugni. Qiraa'adu soo rugni maaha? Qiraa'adu rugni, qiraa'adu waa rugni. Ayib, marka mithaalka in wax lagu fahansiiyo ayuu rabaa. Marka muhiimaddu maxay tahay? Mithaalada waan fahanay. Alfasaad yaqtadii annahyu yaqtadii eesh? Fasaad fi lmucaamalaat wa fi lcuquud wa fi lcibaada. Hada huwa saxiixu shay. Ayib, wa ama annahyu soo maaha in lagaa reebo biamrin, wa ama nahyu de iska reebidii biamrin khaarijiyin hayra laazim soo maaha. Nahyigu wuxuu ku yimid biamrin khaarij, amar banaanka ah, cibaadada ka ah, mucaamalada ka ah, oo hayri laazima, aan ku dheganayn oo ka go'i kara. Falaa yaqtadi alfasaada, fasaad markaa ma keensanaayo. Waxaa lagaa reebay oo nahyigu ku yimid shay aan cibaadada ku dheganayn, mucaamalada ku dheganayn, caqdiga aan ku dheganayn oo banaanka ka abu ku yimid. Ayib, marka maxaa lagu dhahayaa? Caqdigi waa asaxay, cibaadadu waa asaxday, laakiin adaa dembiila oo aasima wey, adigaa khalad sameeyey. Waxay la mid tahay midaanu salaaddii lagu tukanayey guriga la booliyaday, soo lama soo dhihinin salaaddu waa asaxaysaa laakiin wax tawaaba ka heli maayo, waana dembiila, soo lama soo dhihin? Sidoo kale wey ayada laftigeedii. Ayib, tusaalaha ku fahmi. Waama nahyi sooma biamrin khaarij ah oo hayra laazimin, aan laazimayn oon ku dheganayn cibaadadii, caqdiga aan ku dheganayn, mucaamalada aan ku dheganayn, falaa yaqtadi alfasaada, fasaad ma keensanayo weeye. Ayib, fasaadka laga hadlaanay waxaa weeye laa yataratabu cala shayi aahaaru lmaqsuuda wey. Adugu hadda kitaabkaan gadato, aahaarta ka dhalanaysa maxay tahay? Inaad mutaalacaysato, inaad akhrisato, inaad raacato, inaad ka faa'iido. Laakiin haddii lagu yidhaha kitaabkan waa kaa gaday bishardi ma akhrisan kartid, hada waxaa weeye bic faasida. Limaada? Lianna alaathaar maxaa la yidhahda fawaa'id walmanaafic maqsuuda min alkitaab laa taxsal, ma xasilaysa wey. Marka waa baatil buu noqonaya, faasid buu noqonaya. Tusaalaha u fiirsa, kalbayci, iibkii oo kale weeye, wakti nidaa, waktiga salaadii loo adimaayay jumcada in wax la gado nahyi baa ku soo arooray. Soo nahyi kuma soo aroorin. Ayib, nahyiga noocaasu u noqon mahayo beeca laftiisa, oo beeca asal ahaan waa bannaan yahay. Rukni beeciyana u noqon mahayo, shay laazima oo laga goyn karina u noqon mahayo. Muxuu noqonayaa? Arrin sare oo khaarij oo maxay tahay? Warniyow, jumcadu waa kaa tegaysaa haddaad beeca ku mashquulsho, jumcadu waa kaa tegaysaa, saasaa loo reebay. Waxaa la mida marka jumcada beeca maxaa la mid oo wax kasta oo jumcada kaa mashquulinaya waa manhi wey. Haddaanu 5 saac markay tahay aroos aan u fadhiisanno iyo xaflad iyo gabadha noo meheriyo hilibka noo keen ka war, haddaan shir jaraa'id qabanayna ka war, haddaanu fadhi ku dir, macnaha wax alla wixii jumcada mashquulinaya beeca waa buu la mid yahay, hadduu asal ahaan banaanaba, hadduu xaaraan haddii lagama hadlaayo. Ayib, marka kullu maa yushqil can aljumca waa mani wey, sida maxaa beeca kalbeec waqti nidaa. Ayib, marka haddii marka waqtigii beeca aad wax gado, adiga unbaa dembiila oo qaldamay ma ogiye, beecu waa asaxaya. Qofki wax kaa gatay alaabtiisu qaadan, adigoo lacagtaad qaadan, laakiin maxaa tahay? Khalad baad samaysay, khalad baad samaysay wey, beec faasid la odhan maayo. Ayib, aw bayc alxaadiri lilbaadiyi, midkii xaadirka ayaa wax u gadahayo. Xaadir waa kii magaalada joogay, magaalada kii joogay oo suuqa joogay baa wuxuu maxaa la yidhahda wuxuu waxaynahayaa, muxuu ahaa, maxii la ohan jiray qolyaha suuqa joogta, muxuu magaca, dalaalkii. Dalaalkii wuxuu samaynaya, wuxuu leeyahay: "Hebelow, xoolahan suuqa aad keentay aniga iidaa, maanta suuqa xooga ma fiicina, indhihii isku haystaaye, aniga iidaa, gurigeygan ari ku xirxiraya, bal baan u waxaynaya, 7 beri, 3 beri, 4 beri baan suuqaan fiirfiirinaya, kabacdina maalintu dhimbila noqdaan gadahaya." Lama ogola, mamnuuc, lama ogola. Dadkan dacil maxaa la yidhahda naasa yarsaqu llaahu bacdahum min bacdi, ilahay ka irsaaqa, iska faraha ka qaado, suuqiisa ha gato. Ayib.
Marka lama ogola, kaana nahyi baa ku soo arooray. Haddii laakiin uu u gado saas sameeyo, beeci ma asaxaya? Hawa asaxaya, laakiin khalad buu sameeyey. Ayib. Wa talaaqi albidca ayaa ka mid ah. Talaaqa bidcada. Talaaqa bidcada maxaa? In haweeney xaayda aad iyadoo dhiig qabta aad furto ayaa ka mida wey. Adigoo duhur ay maxaa loogu galmoodo inaad furto ayaa ka mid ah, howlahaas oo dhan. Talaaqi laakiin ma dhacaya? Adigu khaladba aad samaysa, talaaqi waa dhacaya, talaaq waa dhacaya. Ayib, nahyigii maxaa la dhihi maayo, waxba kama jiraan laba, laakiin wadaadda qabaa waa jiraan, waad ogtiin wey. Walwuduu baa ka mid ah in lagu weysaysto bimaa'in maqsuubin, biyo la soo booliyaday oo la soo dhacay haddii lagu weysaysto, weysadii ma asaxaysaa iyo tahaaradii mise ma asaxayso? Ayib, taasaa la isku hay. Wadaadku wuxuu ku yidhi way asaxaysaa weysadu, laakiin maxaad samaysay? Dembi baad ku jirtaa, khalad baad ku jirtaa wey. Ayib, wadaad Soomaalida waxaa la yidhi suufiya oo buraashada halkaan u taallo oo iska jiifaa, mid wuxuu qaatay buraashadiisii, xaggaas duurku aado, waa kusoo istijooday. Hadhow buu soo laabto, meeshu u dhigayo. Marka hadhow soo kaco u sheego, wuxuu hebelow, buraashada hadday tahay kusoo istijooda, waa hadday kaa asaxday. Sawir cad maaha, meel adag baa loo fariisay sheekhu, waaba hadday ka asaxday, hadday ka asaxday buu yidhi. Ayib, marka leanno maxaa dhacay? Biduun idin baa qaadatay wey, anoon kuu idmin biyahaygii baad qaadatay wey. Marka waa hadday ka asaxday weeye, orod soo istijood wey. Ayib, waa la isgalay wey. Ayib, marka walwuduu maqsuubi, biyo lasoo qasbaday oo lasoo booliyo lasoo dhacay, iyo wasalaati fiihi ay makaanin maqsuub haddaad ku tukato, salaadaadii ma asaxday mise ma asixin wey? Sheekhu wuxuu rabaa inuu ku yidhaha way asaxday, laakiin aasin baa tahay, wax sawaabana kama helaysid. Alaysa kadalika? Waan soo marnay wey, tiibu ka hadlaya. Iyo wanaxwa dalika, kuwa wax la mid ah weeye, kuwa wax la mida oo dhan baa maxaa la yidhahdaa la mida. Marka kuwaan oo dhan waxaa weeye, mar hadduu shaygu amar khaarija u noqonayo oo uusan ruknigii iyo shardigii iyo shayga xaqiiqadiisa u noqonaynin, nahyigaasu laa yaqtadi alfasaad. Laakiin adigu maxaa tahay? Aasin baa tahay, khalad baad samaysay, nahyi baadna ku dhacday. La socon. Maxaa ka mida de? Waxaa la mid taas tusaale, haddaa waxaa la yidhi nin walaalkaagu gabar uu doonay ha dooni baa lagu yidhi. Haddaad adigu gabar nin walaalkaagu uu doonay aad doonto oo tiraahdo anigu waxaan ogolahay 30 geela baan ogolahay, 40 geelaan ogolahay, 20 geelaan ogolahay, oo saa gabadhii lagugu meeriyo, meherki ma asaxay mise ma asaxay? Meherku waa asaxaya, laakiin adigu maxaad samaysay? Aasim dembiilaa tahay. Limaada? Liannahu walaalkaabaad ganta faruurtay oo bood faruurtay ood maxaa la yidhahdaa meel xumaad samaysay, wax xumaad samaysay. Taas waxaa laga hadlaa. Nacam buu ku yidhi Imaam Birmaawi, maa shuka. Hadda wuxuu rabaa inuu ka hadlo waxyaalo laysku hayo, ma maahiyatu shay iyo laazimkiiba ku dheganaa oon ka haraynin mise ma aha. Birmaawi wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo sida Ciise Cabdisalaam uu ka soo rari doono, haddii shaki gala shaygaanu ma laazim shayga ku dhegan oon ka haraynba, sidii siyaadadii ku saabsanayd ribada oo kale, mise ma? Haddii laysku qabto waxaa lagu leeyahy waxaan u noqonaynaa asalkii qaacidada iyo siiqada nahyiga, waxaan ku xambaaraynaa xaaraan iyo ku xambaaraynaa. Hada huwa saxiixu, hada huwa saxiixu. Taasa laga hadlaya. Nacam, maa shuka, wixii laga shakiyo, fii kownihi ahaanshihiisa uu yahay allaazim, uu yahay laazimkii shayga ka tirsanaa oo ruknigiisa iyo shardigiisa ahaa, oo shayga isaga la'aantii aan leelahay, waxaan ka shakino, aw hayrihi, ama inuu yahay kii khaarijka ahaa kiin ka shakino, waxaa weeye kaa'inun baad iska soo qadaran. Kaa'inun wuxuu ahaanaya lilfasaadi buu ahaanaya, fasaad baan ku xambaaraynaa. Maxaan fasaad u xambaaraynaa? Jaryan calaa qaacidati nahyi, oo maxay ahayd? Ana siiqata nahyi liltaxriimi cala alxaqiiqa baan ku soconaynaa, halkaasaan u cararayna. Hada saxiix. Ayib, ka laazim baan ka soo qaadaynaa, laazimkii aan ka fuqaynin oo sida shardigoo kale ahaa, sida ruknigoo kale ahaa, sidii labadii 110kii la isku bedelay oo kale tobanku ay ku dheganayd oo la socotay baan ka soo qaadaynaa buy. Kamaa qaalahu, siduu yidhi asheekh, siduu yidhi Ciis bn Cabdisalaam sultaan culamaa, siduu yidhi Ashaafici, siduu yidhi kitaabkiisa Qawaacidka, mujalladda labaad, safxada 20 iyo dhowr buu ku sheegay, mujalladkaas midkaan Daaru Qalam ay daabacday, Suuriya ay daabacday. Ayib, midka hore oo halka mujallo ahaa oo kuuska annagu aan haysanana waa safxada 120 meelahaas ay ku qoran. Taa marka waxaa weeye waa qaacido fiicanoo haddii shayga uu shaki kaa galo, sidaba wixii la yaqaana asalkooda la yaqaana, hadduu shaki kaa galo asalkaa loola noqdo. Tusaale ahaan hilbaha waxaan isku ognaa asalku fi luxuum waxaa weeye ataxriim weeye. Haddaan ka shakina neefkan ma la gowraca mise lama gowracin, muslim ma gowraca mise muslim ma gowracin, asalka xageen la aadaynaa? Asal baan la aadayna. Muxuu ahaa? Taxriim lahaa baan la aadaynaa. Biyo haddaan ka shakino biyahan ma daahir ba mise daahir maa oon fiirfiirino, asal baan la aadaynaa uu lahaa muxuu yahay? Tahaara ayaan la aadaynaa. Taasi marka wadaadad ku hadlayan culamada Shaaficiya, waan sax, waa ku saxan yahay, jazakum Allahu khayr. La socon. Wuxuu yidhi hadda wuxuu rabaa inuu ka hadlo ku gebagabeeyey baabkan, haddii la nafiyo qabuul, waxaa lagu laa yaqbalu Allahu salaada axadakum Waxaa la yidhi nafyu ijzaa baa laleeyahay, waxaa la yidhi arbacun laa tujzi can aladaaxi, afar. Saasaa la yidhi. Hawshaa maxaa lagu xambaarahaya? Masixaa lagu xambaarahayaa oo shaygii kaa asixi mahayo miyaa lagu xambaarahaya oo waa inaad soo celiso, wax kaa asaxay ma jiro? Mise waxaa lagu xambaarahayaa wuu kaa asaxay laakiin thawaab iyo ajar iyo waxba ka heli maysid, laakiin hadda salaad kale inaad soo celiso iyo midna lagaama rabo? Xagee lagu xambaaraya? Taasaa la isku hayo, doodku ka taagan tahay. Wuxuuna ku yidhi wa nafyu lijzaa, in la nafiyo oo meesha laga saara alijzaa oo lagu yidhaha shaygaa kaa gudi maayo, sida xadiiska udxiyadoo kale, arbacu laa tujzi oo kale weeye. Hal yaqtadii, ma keensanaya, alfasaada, fasaad ma keensanaya mise ma keensanahayo? Fasaad mu keensanaya haddaad tiraahdo, ajarna ka heli maysid, thawaab ka heli maysid, wax kaa asaxayna ma jiro, lagu kala tego, waxaan dhicin oo kalea laga soo qaadaya. Haddii laakiin aad tiraahdo fasaad keensan maayo, waxaa weeye thawaab baadan lahayn, laakiin waajibkii sunna iyo maxaa la yidhaahdaa nadbi iyo waajib midku raba ha noqde, waa kaa dhacay bay noqonaysaa, wax dambo lagaa rabana ma jiro. Aw laa, hal yaqtadi fasaada aw laa wey, fasaad ma keensanaya, hal yaqtadi alfasaad aw laa baa la isku hayaa. Wuxuu ku yihi ra'yaani, laba ra'yi baan leenahay annaga shaaficiyada wey iyo kayrkoodba, murajaxaani oo la rajaxo, laba ra'yi oo iska soo horjeeda oo aad u xoog badan oo adilo ciiddaa ka badan fooda laysu dhinac walba dhowr iyo toban adilaa laga keenay, oy qola dhaheen fasaad buu keensanayaa, baatil buuna keensanayaa, waxna kama asaxayaan, iyo qola fooda geliyeen. Qolo kale waxay dhaheen maya, maxaa la yidhaahdaa, waa asaxaya, waa asaxaya. Tusaale haddaan wax yar ka waxayn hortaan gabagabeey. Wuxuu yahay ra'yaani, laba ra'yi baan leenahay, murajaxaani oo la rajaxo, labada waa la rajaxa, qoloba dhinac bay rajaxay fuqahada iyo usuuliyiinta. Limajii'i lamrayni, labada amar inay yimaadaan daraaddood, labada amarba waa yimaadeen, adilada oo marna ku tusaysa inuu ijzaaga haddii la nafiyo shaygu uu asaxahayo, marna waa yimid nafyu lijzaa oo ku tusaayo shaygu inuusan asaxayn, labadaba waa yimaadeen bu. Marka labada amarba waa jiraa, aniguna u bixi maayo, kala rajixi maayo, maadaama ay tahay masaa'il culus, sidaasaan uga tegaya. Marka sharaxa hal daqiiqo aan aragno, leanna wax badanoo faa'iida ayaa ku jira, wax badanoo faa'iida ayaa miaalada uu bixiyey ayaa ku jira. Ayib, markuu hadda tusaale ahaan ijzaaga uu ka hadlaayey qabuulka oo kale haddaan ka hormaro, qabuulka markuu ka hadlaayey buu yidhi adilada qabuulka ku timid waxaa ka mida buu yidhi qawluhu calayhi salaatu wasalaam laa tuqbalu salaatu axadikum idaa axdatha xataa yatawada. Waxaa ka mida laa yaqbalu llahu salaata xaa'id ilaa bikhimaarin. Waxaa ka mida qawluhu calayhi salaatu wasalam xadiis saddexaad laa salaata bigayri tahuurin walaa sadaqata min quluul baa ka mido, quluul ayaa ka mido. Ayib, xadiistan oo dhan ilaahay aqbali maayo laleeyahay, ma waxaa laga wadaa salaada waajibka waa kaa dhacaya laakiin may wax thawaaba malihid miyaa laga wadaa, mise waxaa laga wadaa maba ay asixina soo celi baa laga wadaa? Oo laysku hayaa taas ayadaa waa laysku hayaa weeye. Ayib, dood baa ka taagan wey. Marka wadaadday shaaficida meel bay ku dhufteen. Qolo waxay dhaheen qowlka koowaad axad waxaa weeye ana alqabuula wasaxata mutalaazimaan, waa islaazimayaan oo haddii qabuul la nafiyey saxana ma jirto, waa baatil bay wadaadda ku tageen wey. Qowlka labaad waxaan qabnaa buu yidhi laa, liana alqabuula akhasu min asixa id kula maqbuulin saxiixin walaysa kullu saxiixin maqbuulan. Qolo kale waxay dhaheen maya, war sixada iyo qabuulku waa kala duwan yihiin, qabuulkuna akhasu min asaxa way. Cibaadada inay kaa asaxday oy kaa gudanto kaa dhacdaa laga yaaba, laakiin in la aqbalay inaan la aqbalin waa hawl qayba ilaahay bay u taalla, waa ka soconaynaa. Halkaasay wadaadda mareen, adilayna keeneen ciidaa ka badan waxay ku qabteen. Minha waxaa ka mid ah qowlu calayhi salaatu wasalaam man aataa curaafan, caraaf qofku, man aataa caraafan, ninkii falanfallow u tagaa, caradan waa ku badan yahay, daawo waa ku malagiin baa galay. Man aataa caraafan, ninkuu u tago wey, lam tuqbal lahu salaatun, salaad loo aqbali maayo, wax salaada oo laga aqbalaya ma jirto. Ayib, waxaa ka mid ah xadiis kale idaa abaqa alcabdu, hadduu addoonku mawaalisi ka dhuunto, lam tuqbal lahu salaatun xataa yarjica ilaa mawaalihi u noqdo. Xadiis saddexaad man shariba alkhamra lam tuqbal lahu salaatun 40 sabaaxan. Xadiistan ayada ah wadaadadan waxay dhaheen qofka khamrada cabay, midkan maxaa la yidhahdaa kaahinka u tegay, falanfalowga fooxisada u tagay, wax soo weydiiyey, salaadiisi la aqbali mahayaa la yidhi, ma waxaa laga wadaa salaaddii waa inuu soo celiyo miyaa laga wadaa, mise waxaa laga wadaa salaaddii waa dhacday, waajibku waa dhacay, laakiin laysa lahu hawaabun walaa ajrun walaa xasanaatun walaa nafca lahu baa laga wadaa? Hirig baa leeyahay, fooda la isgeliyo. Wadaadda marka waxay dhaheen waa salaaddii qofkan waajibku waa ka dhacay, laakiin wax hawaaba oo uu helaya ma jirto, kaannahu lam yusalli, laakiin salaad soo qaday odhan mayno annagu. Marka hawsha say u adagtaad fahmaysaa. Ninkii yidhi maysan asixin iyo kii yidhi way asaxday maxay isugu tageen?
Waxaa la isugu tegay wax sawaab iyo wax ajar inaadan lahayn haddaad falanfallow iyo maxaa la yidhaha fooxiso lagaa kari waayo wey, lagaa kari waayo. Ayib, adigu fooxiso in aad wax ka faa'iidaad rabtay, laakiin shareecadu dhinac kale kuugu dhigtay wey, wax ka daran oo aakhirada iyo adduunyadaada o dhan baa halaagsamaysa wey. Ayib, marka taas waa qabuulkii. Markuu ka hadlaayey ijzaaga markuu hadlaayena wuxuu yidhi ijzaaguna waa la mid. Nabigu alayh slam xadiis laga haya waxaa ka mida buu yidhi qowluhu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laa tujzi salaatu, salaad ma gudayso, laa yuqra'u fiiha biummi lqur'aan, salaad aan faatixa lagu aqrin kaama gudayso. Maxaa laga wadaa? Salaadiiba ma asixin, ma inaad soo celisaa, mise salaadii way kaa dhacday laakiin wax tawaabi wax ajara ma helaysid miyaabaa la isku haya? Xadiis kale wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: arbacun laa tujzi fi ladaaxi, afar kaama gudaysa adaaxidow. Afartii marka ayaga ka mid ahayd haddii aan waxeeyo waajibkii ma iga dhacayaa, haddii aan dhahna iyo sunanimadii ma iga dhacaysaa mise igama dhicin? Doodaasaa la isku hayaa, doodaa ayadaa la isku. Marka labadaa qowl ayay culummadii isku celceshadeen, mid walba adilaa ku timid. Marka culummadu qolaba meel bay rajaxaan, sidaa dareed ba wuxuu ku yidhi ra'yaani murajaxaani limajii'i lamrayn, saas ku yidhi. Marka masaladu waa masale culus, waa masale culus oo adag. Halkaasaan marka uga tegayna. Hada wabillahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.